Qofka marka la qisaasayo, ictibaaru lmumaathala fii ariiqi alqatli, qofkan wax dilay wixii uu wax ku dilay ayaa isagana lagu dilayaa. Wixii uu wax ku dilay yaa wax lagu dilayaa. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Wuxuu kaloo xadiid kale uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Albayhaqi uu warinayo: man qarada qaradnaa lahu, qofkii kabdhood ka dhigta oo qof maaragtay ku shabaaxa, isagana waa ku shabaaxaynaa. Waman xaraqa xaraqnaahu, qofkii qof gubana isagana waa gubaynaa. Waman qaraqa qaraqnaahu, qofkii qof hafiya oo biyo ku hafiyo, neefta ku celiyo, sidaas biyaha ku dila, isagana biyaha ku dilaynaa. Intaas macnaheedu waxa weeye almumaathala, waxaa la yidhahdo almumaathala, ictibaaru lmumaathala, wixii uu wax ku dilay qofka in lagu dilo. Marka shardi bay leedahay. Shardiga ay leedahay waxa weeye, waxaa qofku wax ku dilayahay inaysan ahayn shay markii hore muxaram ahay. Maal sixiruu wax ku dilay, sixir in la sameeyahay waa xaraam. Marka isagii sixir ha lagu dilo haddii la yidhahdo, shayga xaraamtaha in la sameeyaa ka soo baxaysa. Ama maal liwaaduu wax ku dilay oo maaragtay liwaaduu ku dilay, waa la mid iyaduna, mumaathala laguma dili karo. Wuxuu ku dilay khamri uu maaragtay ku qaloomiyey, iijaaru lkhamri, afku intuu u kala taagay oo khamri ku qaloomiyey oo ku qasbay. Waxyaabaha noocaas oo kale ah, shaygu markii hore hadduu muxaram ahaa, de markaas isagii laftiisii ha lagu dilo la dhihi maayo. Laakiin hadduusan muxaram ahayn, wixii uu wax ku dilay yaa wax lagu dilaya, yaa qofka lagu dilaya.